Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Xuseen. Marka u horeysa waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku hambalyaynayaa bisha Mawliid ee aynu soo gallay inaynu ka faa'iidaysano xafladda mawliidka, dhalashada rasuulka. Bisha 12 loo diyaar garoobo, bisha 12 loo diyaar garoobo.
والله الذي لا إله إلا هو.
Way ka hadhay maanta 2 cisho, ka hadhay 2 cisho. Beri bay ku beegan tahay, haddii aanay Khamiista ku beegan tahay. Ummadda islaamka meel kasta jooga loo diyaar garoobo, carruurta ha la baro maalinta nebiga, carruurta ha la baro, ha loo diyaar garoobo farxadda rasuulka, ha laga qayb qaato. Waxaan ummadda islaamka meel kastay joogaan ugu bushaaraynayaa dabaaldegga Nebiyullaahi Maxamed, inay u soo baxaan xisbiyada sida halkaa loogu soo bixi jiray, xisbiyada sida halkaa loogu soo bixi jiray. Waxa in loo soo baxa mudan, in loo soo baxo waxaa istaahila, in la soo baxo waxaa waajiba. Mawlidka nebiga, xafladda rasuulka in loo soo baxo oo carruurta la baro oo loo diyaar garoobo oo xisbiyaha loo ciyaari jiray nebiga loo ciyaaro ayaa inagu waajiba. Ummadda islaamka o dhan meel kastay joogaan ha laga qayb qaataan leeyahay, ha loo diyaar garoobo. Haya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والمرابئ.